Iyadoo ay ka sii darayso xaaladda abaarta deegaanada Soomaaliyeed oo muddo dheer roob uusan ka di'in, ayaa waxaa deegaanada qaar weeliya xanuuno kala duwan oo dadka qaarkood la soo dersay. Waxaa kor u kacaya tirada dhimashada dadka ku naf waayey sababaha abaarta iyo qaar kolkii xoolihii ay dhaqanayeen ay abaartu idlaysay israaciyey xoolahoodii, halkaasina ku xisbeelay. Waxaa degmada Xudun la keenay hooyo waayeela oo xoolihii ay dhaqanaysay ay abaartu ka dhammaysay, iyada oo 60 neef oo adhiya iyo laba awr oo bakhtiya dhex jiifta ay ugu tageen dadkii agdeganaa, kobtaasina laga soo kaxeeyey iyadoo maskaxeedii aanay joogin. Maaha markii u horraysay oo qof ku hanti beelay abaarta deegaanka ka jirta uu waasho, ee iyana waxaa jirta kuwo kale oo deegaanada qaar laga soo sheegayo, iyadoo ayba jiraan qaar isdilay markii culayska iyo saamaynta abaartu ku cuslaatay oo ay xamili kari waayeen, hantidoodiina ku waayeen. Haddaba hooyo Aamine Aadan Cali oo ah gabadha ay dhashay maamadan xanuunsan ee hantideedii ay ka dhammaysay abaarta ka jirta deegaanka ayaa nooga warrantay sida ay waxu jiraan iyo hadda halka xaalku marayo, iyadoo ah ka walaacsan xaaladda caafimaad ee hooyadeed. Gebagabadiina waxa ay ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan dadka hantida haysta ka iyo jaaliyadda dibadda jira ee reer Xudun ka codsatay inay ka soo caawiyaan xaaladda adag ee soo wajahday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Islaantani waa hooyaday. Xoolihii way ka dhammaadeen. Kadibna xoolihii markii ay ka dhammaadeen, hooyaday way waalatay, qalbadeedii waxbaa ka dhimay, hantina ma haysato, hoy ma haysato. Ummadda islaamka ah waxaanu u sheegaynaa inay caawiyaan annaga iyo iyagaba. Wax allaale waxay haysataana ma jirto. Waa qofka waayeelka 90 jirka ah, hantideediina dhammaatay, awrteedii iyo adhigeedii oo baktigiisii saa u yaallabaan gaadhi u geeyay, kasoo dhex qaado. Hadeerna waa waalanta, alla waxay haysaana ma jirto. Waxaan u sheegayaa ummadda islaamka, hay-adaha samaha bixiya, dadka waxgaradka ah, intaba inay caawiyaan oo caawimo igu soo kaalmeeyaan qofta mucsurka ah, hantina aan haysan, dadkeedii iyo dunyadeediiba abaaruhu la tageen ayaan u sheegayaa islaamka Ilaahay. Sidaa weeye, waxa degdega oo dhaqso ah ha naloo fidiyo, waa laygu soo caawiyo. Waad aragtaan siday tahay, duunyo ma haysato, itaal male. Dee waxaan u sheegayaa islaamka Ilaahay in lasoo caawiyo qoftaa. Waxaan u sheegayaa jaaliyadaha reer Xudun, qolada abaaraha, gaar ahaan dadka jaaliyadaha ah ee dadka caawiya ee reer Xudun, waxaan u sheegayaa qoftaa in layga soo caawiyo. Aad iyo aad bay u murugaysan tahay, anna u murugaysnahay. Waxaan u sheegayaa qolada abaaraha, hay-adaha samaha bixiya, culimada, dadka waxgaradka ah inay soo caawiyaan qoftaa ayaan u sheegayaa, gaar ahaan jaaliyadaha reer Xudun ee halka aanu ku noolahay deegaankeeda ah. Waxaanu u sheegaynaa inay soo caawiyaan qoftaa si deg deg ah oo dhaqso ah. Waanu isla kashifannahay, hanti uma hayo, adduunkeedii wuu dhammaaday. Waa qofkaa saboolka ah, waa qofkaa waayeelka ah, waana waalantahay, hantina male, waxeediiba way raacda. Marka waxaan doonayaa jaaliyadaha reer Xudun iyo islaamka Ilaahay, wixii waxgarada ama warka iyagu iyo codka iyaguba gaadho, in lasoo caawiyo.
Maxamuud Ismaaciil Maaweel, TV-ga caalamiga ee Somali News, degmada Xudun.